Okay, tooska usoo tooska mees dalcaddaan saarsaaranahay iyo ilaa barigeeda saa usoo gala haddii aan lidmo dhanka galbeedka iyo Koonfur Galbeed.
Aad baan idinka mahad celinahayaa inaad halkan imaataan oo aad ummaddii shacibka ee meel walba jooga u baahisaan waxyaabaha furimaha laga haya iyo sida khawaariijta loo bacsanahayo. Dee waad aragtaa, saaki waxaan saaranahay buurtii Gaadi. Dhowr muddo ka hor halkaana laga ceeriyey, haddana farxadkoodii ku daba jirna. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugne waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba. Soomaali waxay ku maahmaahdaa maahmaah yaroo aan sidaa u yaro fiicnayn, laakiin la yidhaahdo "Habar fadhisa legdin la fudud." Dee waa waxay Shabaabka iska sheegteen mooye, hadda ma aaminsanay Shabaab awoodda saaki marka laga reebo qaraxyada iyo waxyaabaha ay ummadda ku argagaxgelinayaan, awood kale ummadda hor istaagi karto ama ciidan hor istaagi karto inay jirto xaqiiqiyan.
Maanta meesha aan joognaa waa Shabeellow, waa buurtii lagula dagaalamay oo saaka laga saaray. Ciidanku in badanuu soo socday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si wada jira ha ula dagaalameen, ciidamada ha garab istaageen. Waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si hagar la'aan ah u daafuray dagaalkan khawaariijta, una garab istaagay, ilaa haddana u taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Gaariga Qorqoor, oo asna aan waxba u yaraysan oo had iyo jeer u taagan. Waxaan rabaa halkaan inaan ciidamada qalabka sida uga mahad celiyo iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo si wada jir ah har iyo habeen u taagan inay la dagaalamaan kooxda khawaariijta ah. Waxaan leeyahay guul iyo gacmo wada jira. Saraakiishana aad ugu mahad celinayaa 3da sano iyo abafta ku jirta difaaca iyo ciidanka ku jiray difaaca intaas muddada ah. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khawaariji waa galbatay, meelay ka baxaan Allah ka hala waayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.